Inaan gabar dhalay nolosheeda dhan wuu soo ogaaday.
Nin adi xog ada marka maadaama taraag lagu yahay, Maraykanna uu joogo, way kuu fadhidaa, waad aaminsantahay markaas.
Waa ii Fadhidaa. Yani jaceylkayga saxda, qofka qofkuu jecel yahay hadduu waa kalsoonida kabalumay mugtee. Wallaahi qof social media ku jiro ani maanta aa ka helay oo bixitaankiis xataa aa ka murgey.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa saaxiibka Cabdisaaq Jakaarta. Caawa iyo muuqaal kaloo xiiso badan. Sidaa ujeedaan, Saaba idiin keenay, tiktokarad caan caan dhalay ah, sidoo kale dhanka YouTube-kana youtubero fara badan ay kasoo muuqatay. Si kale hadda idinkugu sheego, waa team comment caawa, laakiin ayada masraxa saaran. Dhowr qisooyin oo horey u baahaysayna way jiraan. Waxaa jirta qiso horey u baahaysay, falcelinay kala kulantay. Caawa waxaan rabnaa arrintaas inaan falanqayno. Soo dhawaada Saaba, soo dhawow.
Waa dhawaji karta.
Codkan kor igu qaad, caawa dadka inay ku dhegeystaan ma rabaa.
Okay, waayahay.
Saaba, qiso waxaa jirtay adiga hadda ka hor jacayl ah, inaad wiil jeclaatay, aad waxaad xataa doolar $2 haddii kusoo gasho asaga aad siin jirtay, muxuu ahaa, aad aad u xiriirin jirtay, aad wanaajin jirtay. Ugu dambeyn bodcastiga wiilkii qiso labaadood ka samayso waxaa jiro aad dhahaysid uu ii soo baahday mar aan kala tagnay oo aan nacay buu dib iigu soo laabtay, ana dee waan diiday. Arrinta ugu weyn caawa idiin haya waxay tahay Maraykanka laga soo wacay, khaasatan anigaa lambarkayga lasoo wacay. Waxaa la dhahay, niyo gabadhaas qisada aad bodcastiga Saaba u baahanahay. Nin wuxuu ahaa aada u degan, sunno ay ka muuqato, diin ay ka muuqato. Waan ku soo xiray labadooda, waan ka dhex baxay. Ninkii bay dacwo ka tahay caawa. Marka waxaan rabnaa ninkaas labadooda maxaa dhex maray. I think dee wixii maadaama qiso yihiin waa idinla soo socodsiinaya. Soo dhow Saabo.
Waa dhawaji karta.
Haye.
Horta ninkaas waxaa igu soo xirtay, maxaa la dhahaa, marka soonka laga baxo, wadaca 6da beri. Ana wadac waa sooma, marka 6da beri maalinta ugu dambeysa baa lambarkayga soo siis, galabay ahayd anoo sooman.
Aad iyo aad.
Ninkii waa la sheekaystay habeenkii, aada ula sheekaystay, waa sheekaystan aada xoogaa nin wanaagsan oo waxaas dhahay ninkan horta adduunya oo hayaa.
Aad iyo aad.
Maraykan oo joogay, waa taraagle.
Haye.
Ninkii markaan asi bil aan ishukaansanayno, marka ana ma jeclin nimanka oo adiga oo maanta o dhan isoo wacwacaya ma jecli. Qofka waxaa jecla inuu dhaho makusoo wici karaa, mashquul baa tahay, ma wada hadli karnaa inuu dhaha jecle. Ninkii ani haddaa jiif ama haddaa soo jeedo, haddaa mobilkayga aa fiiriyo, 10 mise 20 oo waxaa taal missed call ah.
Okay. Yani wiilka waa wiil wiilkii Maraykanku joogaa, waa taraagle.
Qadka haduu hormuudka igu soo Haa, nin weyn waay.
Oo ku soo wacay, yani zaaid uu kuu soo wacay.
Zaid ay soo wacay.
Okay, xiriir jacayl iyo guur iyo wax noocaas maa jiray uu kuusoo bandhigtay?
Haa, waa isoo bandhigtay. Teeda kale qofka markuu been badan yahay waxaa lagu ogaadaa dhaarta.
Haye.
Qofka maanta o dhan wuu dhaaranaa. Wuxuu dhorta aroos weyn buu ku dhigayaa. Social media ku jirtaa. Fanaaniinta maxaa dalbanaysaa? Nin horta fanaan hadii ana Dayaxa dalbanaa dhe, soo asaa ee magaalada Muqdisho joogo. Dayaxoo keliya afar fanaan kusoo darso, shan fanaan arooskaa ka dheeliso.
Aad iyo aad. Gartay.
Haa, uu ii tirtiriya xataa fanaaniinta rabo. Maxaa kaloo baahantaa? Meherkaaga sheego. 100 markaa sheegto, 200 ba kaaga dhiga oo dhaha. Wuu dhaarana haddana, wallaahi waa ku aroosaa oo dhahday.
Ada marka maadaama taraag lagu yahay, Maraykanna uu joogo, way kuu fadhidaa, waad aaminsantahay markaas.
Waa ii fadhidaa, laakiin qofka oo saas dhahaayo xoogaa lacag baa lagu baraabeeyaa. Waxaa dhahay nio, inkastoo adig guuri wax soo diyaar yihiin.
Dee maadaama uu ku dhahay waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan ku siinayaa, baraawadii aa bilaabatay.
Baraawada haa, 600 soo dir baa dhahay.
Lacag 600 ah?
600.
Okay, test waaye miya?
Test, tijaabo ah.
Haye, tijaabo 600 lagu tijaabiyey wadaadka.
Hadduu 600 soo diro waa kan waa kii saxda.
Xiriirkan waa xiriir yani dhab ah. Yani waad aaminayda 600 soo diro.
Haa, waa aaminaa.
Okay. Marka su-aashu waxay tahay, 600 ma kuu soo diray?
Ma soo dirin. Wuxuu sameeyey markaa 600 aa weydiiyey, ani maamada horta blockna saaray.
Haye, waayi uu block kuu saaray macnaha?
Adiga bil camal markuu maqlo, horta aniga waa ka nastay, been kuu sheegaya. Waa nin aad aad u dhib badan buu ahaa, waa ka nastay. Markii aa ka nastay baa ninkan waxa dhahay, fiiri ninka oo kugu soo waalinaya maanta, sidee bil camal oo kaaga maqnaa karaa? Lambarkeyga aa ka fiiriyey, block baa ka saaran. Kii maamada ka fiiriyey sidoo kale. Waa baxay, gabadha ii shaqeyso baa lambarkiis aa geliyey. Ninkan online waay, asalaamu calaykum, wacalaykum salaam baa isku soo qoray. Waa wacay. Saabo waa dhahay, sidee ani horta ani waa caadi, block waa saari karta, laakiin maamada shalay aa dhehaysa gabadheeda kaa rabaa, maxaa block saarta hooyadey?
Ha, hooyadii dhan adiga soo doonan lahayd.
Haa, raanoqo barankiyaa sameynaa isku soo jiray. Baranki maa sameynaysaa? Ani marka waa xanaaq, aad u xanaaqay.
Maamada waxay dhahday, xoogaa isdeji, ninkan adiga xoogaa waa cuneynaa, xoogaa okaadiya dhahday.
Haa, dadaadka.
Ana marka waa isdejinaya, marka mararka qaar waxaa dhaha, hooyo, ninkan tulkiis xataa kama helin. Adi maxaa ilaahay markii baa waxa ii sheegay saddex gabar oo social media ku jiraan noocaana. Mid horta magaceed ma aqaan, laakiin laba ahaa aqaana, aabiili jiro, saddexdaas gabdho aabiili jiray. Tii afraad baa taa oo dhahday, yacni haddii guri la dhaho, haddii shopping la dhaho, wax walba ku biili jiray. Waa saddex tolkiis buu iisoo tiriyey.
Aad iyo aad.
Markaas baa dhahay, gabdhahaas gooni waa, ma fahantay? Gabar haddii lacag ay kaa qaadane, waa adiga, waa nin rag oo maanta oo lacag lagu weydiisto, waa istaheshaa dhahay.
Anyway, nin ragoo wax la weydiistaa tahay oo yani lacag dhibaato ma leh.
Haa, lacag dhibaato ma lahana dhahay.
Gartay.
Waxaa daran inay kaa cunto oo mid kale siisaa daranaa dhahay. Ma fahantay? Soo dhow baa dhahay, baxaa baloogii waxaas maxaa keenay, barankiyaa sameynaa, raali noqosaaba wuu aday ninka habeenka wuu ii dhaartay, raaligelin badan buu bixiyey, waayahaa dhahay marka.
Aad iyo aad.
Sidii ninkii aa ku cafiyey, ugu dambeyn ninkii wuxuu noqday nin faat haa nolosheeda soo ogaaday inaa youtuber ahay, inaa jaamacad dhigto jaamacadda Jamhuuriga soo ogaaday, inaa guriga joogo, waqtiga aa baxaayo, ciidan ma daba dhigaa dhahani.
Haye, mina xog buu soo helay miya?
Xog buu soo hela, haa. Reer markoodna aa da'deeda, inaa gabar dhalay, wuu nolosheeda dhan wuu soo ogaaday.
Nin adi xog soo helay waaye.
Xog soo helaa marka. Waa iga sheekay, nolosha iga sheekay marka.
Wuxuu ku dhahay, Saabo saani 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 gabar Jaamacad hadda dhigataa tahay.
Saani, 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 saani tahay. Haa, waxaana qabataa.
Horey wax usoo arkay.
Bis haa, noloshaada saas iyo saas waaye. Waa waxaan dhahay, ninkan dabagalka oo kugu sameeyey maxaa waaye? Waaye dhib ma lahane, aniga lacagtaa kaa suga iisoo diray dhahay. Waa kusoo diray, beriyaa kusoo dirayaa. Ninkii ugu dambeyn waa waayey. Ugu dambeyn go-aan baa qaatay, wax walba oo dhaca ma isiiyaa dhahay. Anoo ninkii oo murmeen marka meel walba adiga soo balooga ka saaray, sidii buu ii daayey. Marka ani horta nin weyn oo lacag haysto oo maqan horta uma jixin jixay. Warkeyga waa cadya, laakiin wiil yaroo dhalinyaro oo 20 jira, xoolihiis horta xalaal waaye, laakiin nin weyn oo 40 jira, maya maya, nin oo reer leh.
Yacni ninka hadduu da ahaan aad kaaga wen yahay, waa dardara maa taagan tahay?
Waa dardar, uma jixin jixay.
Laakiin qofka oo dhalinyaro adig kuleeg hadduu iska yar waa normally.
Haa, normal kaas, yani waa nin yar oo waxaad soo baxaya waay, inaa dhaawaca diidaa marka, inkastoo ani alii dhaawacay, laakiin nin rag inaa dhaawacata waqtigaa ma taagni.
Okay, wiilka aniga lambarka podcastiga daawaday ee aan ila soo xiriiray, age ahaan waxaan ku qiyaasay wuu normal, qof saas u weyn ma ahayn.
Nin weyn cero ku taalo, waa aad u weyn yahay.
Ma weyneyn?
May, ma weyn, laakiin da'diis waa 35 meelaas waay.
35-tii qof weyn maahane.
35 mara wey, walaa been ku sheegay.
Okay, Saabo, ugu dambeyn waa fasaxday ninkaas?
Ninkaas waa fasaxay, laakiin nin horta go-aan baa qaatay ogta maraa ku dhahay, haddii aa wax jeclaanayo waa markaa guursado. Go-aanka hal sana laga soo wareegtay sida jecel.
Adiga ma waxaa taagan tahay yani nin haddaan isguursanin buu jecel imaan karaa hadda, yani xiriir inaan sameeyo?
Hadda wax walbo
waan kaa helay iyo wax noocaas hadda kuguma socdaan?
Maya, maya, hadda waxaas ma hadda haddoo nin oo dhaho xataa adduun adaa kugu jecel, wax walba ku siina, ma aaminsan ilaa iga guursanayo. Hadduu hadda iga taga kalma jeclin, laakiin hadduu i guursado oo guri asla joogno, yani jaceylkayga saxda, qofka qofkuu jecel yahay hadduu waa kalsoonida kabalumay mugtee.
Yani markaas dee gurigii baa isla joogtaan, wax walba Siin kartaan.
haa. Waa sax.
Laakiin waan ku jeclahay oo banaan kora ama WhatsApp chatting ama Snap.
May, waa kii hore ii ahaada kaas, mid kale hadda ma jirto, mid kale ma aaminsanay.
Okay, Saabo, haddeertaan maxaa nolosha kaaga qorshaysan? Ma waxaad rabtaa wiilka, maadaama dee hadda aad single tahay, ma waxaad rabtaa hadda ninka xiriir kula sameynayo chance ma jiro lagu sheekeysanayo? Tusaale ahaan, waqti ma jira aad siinaysid oo cayiman oo aad dhihi karto qofkan xoogaa waa isku tacbiirin kartaan oo xoogaa definition aad iska bixin kartaan oo nafsiyan xoogaha waa is ogaan kartaan, maadaama aad leedahay qofka markaan isguursano dee guurku horay dee Saaba waan ku arkay, aan isguursano ma ku dhihi karo. Qofka inuu ku yara wareysto dabeecadaha qofka wax ka ogaado, ma jiraa chance aad is leedahay qofka is baranaysaan xoogaa muddo xadidan, tusaale 2 bilood, 6 bilood, hal sano, 5 sano?
Sanad ma gaari, sanadkii hore ay ahaado. Sanad horta waa dhaawac, ma fahamtid? Qofka waqtiga adoo siiyey waxaa arkaysa qofkii waaye. Horta ani ma aaminsan nin i jecel baa calafna kala gei karo. Kii hore sidaa u jeclaa iyo siduu naa kale igaga raacay, yani isma keenayso. Ma fahanti? Aniga horta qofka haddaa jeclaado, wallaahi been buu sheegay, 100% waa ku kalsoona. Anoo guurkiisa la iisoo sheegay waa aamin waa. Maalintii cunuga loo dhalaa waa aamin waa. Maalinta afkiis oo igaaga qirta uu dhahay aniga waa guursada, gabara ii joogta, qanac markaasa qancay.
Markaas aamintay waa xiriiradii hore waaye.
Waa may, waa wiilkii aan ka sheekeynaya qisada jacaylka.
Haa, waan Ogaa.
Haa.
Dee xiriiradii hore u ahaa, dee xiriir hore oo kuwii hore soo marto ahaa.
Haa, xiriir hore Haa. Marka adduunya Ilaahay horta waxaa ku duceystay inuu yani anoo magaalo adduunya inaan ku arkin wiilkaas, inaa qaro waa laga yaabaa, laakiin adduunya inuusan iga soo horbixin meel un in xataa waa ku duceystay.
Okay, marka Saabo, haddeertaan adiga just Muqdishoaad joogtaa, waa iska dhaqan tahay, waa iska faraxsan tahay. Like waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah. Wiilal fara badan waxaa jiro dhowaan muuqaala ah isla soo duubteen baraha TikTok ah. Qof walba waxaad kusoo qortaa walaalkay Saaxiibkay.
iyo saaxiib.
Ma jira miyaa wiil social media adiga aad xiriir soo wada samayseen ama qof kuusoo bandhigtay oo dhalinyarada caankaa ka mid a, public iyo private aday kugu xiran tahay?
Waa saxa.
Ma jira dhalinyarada social media qof oo adiga jecel kusoo bandhigto, kuu sheegtay?
Waa hal qof, waa qof weyn oo caana.
Ku dhahay saaba isku haysanaa.
Waa qof weyn oo caana. Ana marka waa ka dhaca qof social media ku jiro.
Okay, dadweynaha ayagaa soo raadin doona dadkii wax kula duubay oo dhan.
Maya, qofkaas isla habeenkii oo ii sheegtay, isla aragtidii oo arkay, isla markii wuxuu dhahday waa kaa helay, anaa jecela sameynanaa.
Okay, magaciisa muxuu ka bilowdaa? Xarafka waad bes noo sheeg.
Nin weyn waay, nin aad u weyn waay.
Okay, nin weyn way dhahday maadaama dhalinyarada caankana uu ku jira.
Haddana anigaas hal muuqaal la duubin lahaada.
Wallaahi.
Ma shakinaya.
Qof weynna wuu yahay. Okay, waa ka gudbaynaa. Adiga ma jiraa qof aa isdhahday kan uu kugu habboon yahay ee inuu isku qarxi oo jecel u sheego?
Social media ku jira?
Ha.
Nin horta beenta xaaraan waaye. Social media markii aan kusoo biiray 2024 ka ahayd, habeenka ugu horeeyay adi iyo Faleenba ay wareysteen. Habeenka ugu horeeyay amane. Wallaahi qof social media ku jiro ani maanta aa ka helay oo bixitaankiisa xataa aa ka murgey. Qof horta DJ waa ogyahay, DJ waa taqaanaa. Ilaaha iloog, ilaaha iloog.
Wallaahi billahi tala qof ay sawiran.
Dadka xataa Dadka xataa hadda ma aaminsana. Wallahi ma aaminsana haddaa dhaho qofkaasoo maba aaminaya xataa. Horta markaa barnaamij aad duuwaayo qofkaas aad ani kursiga oo fadhiisanin. Iskaa qaadaysa. Jakaarta waaye.
Saab caawa iga xishoodsiisa, wallaahi billahi, inna lillahi.
Wallahi Jakaarta waaye.
Anyway, maya, waxaa xasuustaa anoo baxay oo safar galay. DJ ay soo waxuu dhahay, "Waraa Saabaniyo way murugsan tahay," buu dhahay.
Haddana habeenka anoo ku sugaayo oo dhahaya Jakaarta mac salaamee baa iga soo horbaxda hadda Banaadir.
Haa, waan yaabano.
Adoo gaari wadato.
Waan ogaaday habeen gaarigaan watay oo DJ xaafadda kusii waday. Waataan ku dhahay subaxii baan bixi rabaa. Ay dhahday, "Maxaa igu sheegi weyse?"
Marka soo farxay.
Maya, anoo markaasi yani anoo Kenya jooga waxaan arkaa on DJ wuxuu leeyahay, "Warniyahow, Saabo way murugsan tahay, war Saabo waan soo laabanaa, maxaa waa." Anyway, waa ku mahadsantaha horta. Qofkii ugu horreeyey haddaan noqday gabadhan quruxda badan ee indhaha kuuskuusan, qofkii ugu horreeyey waxaan maqlaa crush hebel lagu yahay. Crushyada way fadhiyaan, waa ay fadhiisisa wallaahi. Wayna qalbi furan tahay, waa gabar iska maskiin ah Saabo. Intaan ka aqaano horta midka hadda yarka ay ka sheekeynaysay, nin wuxuu ahaa telefonkeeda i weydiiyey, like wadaad wadaad ah, laakiin dee markii dambe buuq ku dhaliyey, way ii sheegtay buuq buu ku dhaliyey. Waata arrinta hadda idinla socodsiinayno inuu Maraykan joogo taraaglehan idin sheegnay, laakiin magaciisii waxaas idinma sheegayno, xooga xuquuqda waan ilaalinaynaa. Xitaa sawirkiisa way haysaa, sawir uu soo diray, maadaamay tiri maadaama xiriir aan wada samayno sawirkaada ii soo dirsay u egtay dhahday. Aniga sawirkiisa waan arkay, waan ka gudbaynaa. Arrin waxaa jirto Saabaan raba inaan weydiiyo. Saabo, team comedy aa ka mid tahay.
Comment line.
Team comedy waagii hore markaan wax duubi jirnay annaga caadi aan iska ahayn. Hadda maalmahan team comedy buuquu noqday. Qofka markii su-aalaha la weydiinaya ma wax ku talagala mise wax la diyaariyey? Waa anigoo kale marka dhigo hadda kor la su-aalaha la weydiin jiray kale waxba ma ogeyn.
Ee su-aalaha TikToka laga soo daawanano waxa aa qabatid. Marka qof
Kabacdi marka dadweynihii wixii ay soo diyaarinayaan.
Haa, qofka TikTokiisa ay soo fiirinayaan, kadib su-aal weydiinayaan.
Okay, Saabo, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya maxay tahay? Tan iyo mid kale ay dambeynayo. Saabo, mar walba oon podcastiga soo gabagabeynaya waxaan kusoo gabagabeeyaa hal su-aal oo qurux badan: wiilasha Soomaaliyeed fariin inaa u dirto, gabdhaha Soomaaliyeed inaa fariin u dirto.
Wiilasha Labadaba.
Haa, labadooda waxaan rabnaa fariin anfacayso, mustaqbal ahaan oo anfacayso.
Okay, gabdhaha ka bilaabaya. Horta gabadha ani waxaan aaminsanahay gabadha wiilka ay jeceshahay inay u dhimanayso.
Aad iyo aad.
100%. Waxaan kaloo aaminsanahay gabadha wiilka ay jeceshahay, ereyga mar walba aa dhaxo waa gabadha wiilka ay jeceshahay waxa lacag ama weydiiso.
Wiilkan gabadhuu jecel yahay waa sida saxda ma dhaho waa kulmayna sida like hotel ama guri camal ma dhaho ninka saxda.
Aad iyo aad.
Yani gabadhuu jecel yahay mustaqbalka uu ka rabo meelaha qaar ma jeclo inuu adi even meelaha oo publica oo kafeega lagu caawo inuu ku arko uu jecel yahay. Laakiin meel oo private inuu geeyo ma jeclo. Gabar ayaa haddaa aragto horta wiilku jecel oo mustaqbalkaa rabo, horta kan ku jecel wuu ka qiimo badan yahay ee kan kale oo lacagta leh. Weligaan wiil dhalinyaro horta guurso, sababto wiilka dhalinyarada wuu kula jabayaa.
Waa isla soo koraysaa yani.
Haa, waad la soo karaysiin, laakiin haddaa nin weyn aa guursatid, waa nin adiga nolosha kusoo jabay oo mid kale kaa horeysay, wuxuu ku sheegaa ma lahan.
Aad iyo aad.
Kan saxda waa kan 20 jirka ilaa iyo 25 meelahaas ka bilaabanaya oo saxda nolosha saxda baranaysiin. Waa inaa u sabartaa jecelkaaga. Mid ogow, adi horta keligaa tahay, laakiin gabdhaha aaminsan afar inay yihiin, horta afar ma noqon kartid. Haddii aa isku day xataa, wallahi adaa ku baabi'aysid. Ninkaa u ogolo afar naag inuu guursado.
Oo macnaha wiilka hadduu guursanaya afar naagood ha loo ogolaado.
Sababtoo ah markuu ninkan oo guursado waa maseeraysaa, naftaada aa ku mashquulaysaa, waa isqurxinaysaa, ilmaha ka fikiraya.
Yacni gabadhan kale lagula qabaa challenge aa kula jirtaa, qof qurux badanaaba noqonaya.
Challenge Haa, haddaa dhada ekaana waa adi dhan waxaa laga inaad duqoodo, ilmo badan dhashid, jirkaaga isbedelo, ilmihii, ninkii, noloshii inaad ka fikirtid.
Keliyaad kuga kaada Caawa Faarax Laan waa ku taageersan yihiin maadaama afar aa wax xariiqday.
Fahant. May, horta afarta way fiican yihiin. Ana afarta horta wallahi waa sababtoo stress ku qabanaya ninka.
Ana og wallahi Faarax commentiga markuu soo gala arag wuxuu dhihi doonaa mataqaanaa afar saabo taageerayaal badan oo dhanka Faaraxa ah waa kuu fadhidaa markaan.
Fahantay? Marka ninka ragga ku soo haray, ninka raggan horta ninka ragga saxda waa labo: waa inuu deeqsi ahaadaa iyo waa inuu naxariis badnaadaa. Ninka hadduu deeqsi yahay, haddaa isguursatiin xataa ma isbedelayo. Ninka horta waa inuu nin dheer ahaada oo maasha Allah.
Abaay.
Midab baa fiirina.
Abaay, aad iyo aad.
Horta midab ha la fiirin, horta ninka waa inuu dheer ahaadaa.
Wasiir Shabalaas camal waysan noqon.
Hadduu caateya xataa ninka caada gym uu gali karaa, ha ku nacin.
Aad iyo aad.
Ninka gabadha uu jecel yahay wax walbuu ku rabaa, xataa waa u rafaadaa. Taraa dhow baa arkaya wiil social media oo gabar Maariil dhahay buu qiyaamay, buu guursada baa la dhahay. Ani ma aaminsani ee nin baa naag lagu qasbaya, laakiin naag ha caadi waa lagu qasbi karaa nin. Ma fahantay? Marka ninka saxda waxa waaye kan qofta uu jecel yahay u rafaado siduu ku heli lahaa. Ma fahantay?
Yes.
Waa saas.
Aad iyo aad, saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkeena podcastiga Saabaa noogu casuumanayd oo dee horey ooga soo muuqatay YouTube-kana dhinac kale. Intaan muuqaal kale oo xiiso badan ku wada kulmi doono, macsalaama. Waxaa jira barnaamij kale oo aan diyaariyey oo Saabaa noogu talagalay su'aalo oo yani nolosheeda ku saabsan oo meelo xanxan oo jirto waan weydiin doonaa next podcast, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.